Barsaabka gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha deegaanka, isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland iyo weliba mas-uuliyiinta ururka dhalinyarada ee Soyka ayaa saaka waxa ay si wada jira u dhagax dhigeen xaruntii ugu horreysay ee dhalinyarada gobolka Saaxil ay yeelan doonto oo laga hirgelinayo magaalada Berbera. Mas-uuliyiinta gobolka ayaana si weyn u soo dhaweeyey in dhalinyarada la dhiirigeliyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan salaan gaara u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwada koowaad ee qaranka. Maanta farxad gooniya ii tahay ururka dhallinyarada ee gobolka Saaxil Sooko oo halkan dhagax dhigii ugu horreeyay aanu dhagax dhigayno. Farxad gooniya aniga ii tahay. Dadweynaha sharafta leh ee gobolka Saaxil, gaar ahaan shaqaalaha gobolka Saaxil, ardayda, dhallinyarada, ganacsatada, waxaan leeyahay meeshan waa meel loo dhisay dhallinyaradiinna inay wax ku barato, inay shirar ku qabsato, wacdigelinta. Maanta arrintani waxay babac u tahay in aan tahriibtii dhallinyarada dhulkii aanu kaga soo reebi lahayn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsaday si ayna dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland u tahriibin. Waxqabadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay horumarkii bay ka mid tahay. Aad iyo aad baanan ugu hambalyaynaynaa, waxaanan u ballan qaadaynaa meeshaa dhallinyarada inaan hiil iyo hooba la garab taagannahay. Inkastoon dee ogahay guddoomiyaha degmada ee Berbera Cabdishakuur in uu heelan yahay dhallinyarada iyo gobolka degmada Berbera siduu wax ugu qaban lahaa ama u horumarin lahaa, aad baan ugu mahadnaqayaa. Kaalinta ugu weynna uu ka qaadan doonaa kolley, annaguna kaalinta ugu weyn baanu ka qaadanaynaa. Ganacsatadana waxaa looga baahan yahay inay kaalinta ugu weyn ka qaataan. Ururada shaqaalahana waxaa looga baahan yahay inay bilbil u huraan dhallinyarada si ay meeshaas ugu hirgasho. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan soo gaabinaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta ururka Soyka aynu halkan u dhagax dhigno. Goobtan oo ah goobta gobolka Saaxil ama degmada Berbera meesha ugu qiimaha badan. Waxaan leeyahay barsaabka midigta ee taagan wuxuu naftii u huray xafiiskii gobolka halkii ugu habboonayd inuu ogolaado in ururka dhalinyaradu ay ka howlgalaan. Aad baan guddoomiyaha gobolka ugu hambalyaynaya. Hal qodobo baan uga faa'iidaysanayaa dhalinyarta. Dhalinyaray, guushaadu waa horusocod. Ha eegin hareerahaaga. Haddaad hareeraha eegtid iyo xagga dambe ma guulaysanaysid. Waxaa mar walba ku barbar cararayaa guuldarradaada. Markaad guul doonaysid, guusha xagga horaa laga doonaa, xagga dambe lagama eego. Qof kastoo ku humaajiya iyo cid kasta oo ku maagtay iyo qof kastoo wax kuu diidaba laguma nagaado, horaa looga socdaa. Horumarkaagu, dhalinyaroy, horumarkaagu waa horusocod. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadda Ilaahay ka sokow, markaa madaxda gobolkan oonu mahadnaqaynaa, warta sharafta kale qiimaha leh ee reer Berbera, odayaasheedii, dhallinyaradeedii iyo aqoon-yahankeedii, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Anoo ku hadlaya afka ururka Soyka. Waxaan kaloo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo runtii dhulkan isagu ogolaanshihiisa iyo bixitaankiisa markaa ogolaaday. Waxaan leenahay madaxweyne, abaalkaasoo dhallinyaradu ku haysaa, aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay. Wasiirka howlaha guud mudane Cali isna waan u mahadnaqaynaa oo isna broseskii hantida dhulka qaabilsan, barasaabka gobolka Jaamac iyo Cabdishakuur Cidino isna maayarkii ah, dhammaan iyagana waan u mahadnaqaynaa. Hadal badan horta uma baahnin baan umaynaya, meel cadceedan joognaa, laakiin laba kelmadood baan ka odhanayaa qiimaha oo dhulkana runtii leeyahay. Halkan waxaa loogu shaqayn doonaa horta 50,000 oo dhalinyarada gobolka Saaxila loogu shaqaynaya. Maaha meel shakhsi leeyahy, maaha meel Axmed Abakor leeyahy, maaha meel Cabdishakuur leeyahy, meel Jaamac leeyahy maaha. Waxa weeye dadkaasoo dhan bay ka dhexaysaa, shaqa abuur baa ka samaysmaya, DP walba iminka inoo soo socotay horumarkii. Meel markaa dhalinyaradu ku shaqayso oo xaruna ka wada faa'iidaystaan bay noqon doonaan. Dad baa wax ku baran doonaa, canshuur bay qaranka u soo kordhin doontaa, dhaqaale degmada u keenaysaa, bilic iyo horumar bay magaalada ku soo kordhinaysaa. Meel aynu ugu faanno gobollada kale oona ana xarun dhalinyaro magaaladu leedahay ayay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Maayarka magaalada Cabdishakuur Cidin, ilaa cimrigaa u dheereeye, maalintii meeshaan bilownay mala 4 sana laga joogaa maayar aan ugu talagalnay ururkan dhul loo sameeyo. Caqabadu way iska badan yihiin marka horumar weliba laga shaqaynayo. Iminka haddaad tiraado qas iyo waxaan ka shaqaynayaa iyo burburin.
Ummad badan baa laga yaaba inay kusoo raacdo, laakiin markaad horumar ka shaqaynayso, aad doonayso dadkan wax ku soo kordhiso, dad badan baa ka hor imanaya horumarka uu cudur ku yahay. Waxaasoo dhan buu runtii maayarku nagala soo dabaashay, isagoo runtii dan shakhsiya dan gaaraan ka lahayne ay tahay in markaa Berbera iyo riyadii magaalada ka lahay inuu rumeeyo. Markaa maanta Ilaahay oo kaa inoo suurtageliyey, aad iyo aad baan maayarka ugu mahadnaqaynaa. Isuduwaha gobolka ee dhallinyarada iyo ciyaaraha Shaafici habeenii maalin isna kamuu seexan, mas-uuliyaddiisii buu gutay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Xaruntan insha Allah dhowaan baynu bilaabi doonaa, saa maayarku sheegana berri waa la jeexayaa, saasay isku daba soconaysaa. Soyka lacag ma hayso, laakiin waxay ku xisaabtamaysaa markaa qaranka ay ka dhalatay sharafta leh Jamhuuriyadda Somaliland, dadkiisuna la dhisi doonaan. Waxaana ku rajo weynay markaa intaas sanadka ka hadhay ama sanadka dambe bilowgiisa inaanu xadhigga ka jiri doono, inteenan iyo madaxda sare qarankuna ay nagala soo qaybgeli doonaan. Aad iyo aad baa markaa dhammaantiin mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa markaa inaad nagala qayb qaadataan guddoomiye, inaad dhismaha nagala qayb qaadataan, adaa madaxdii gobolka u sarreeya. Maayarku kole isna wuu nala waday, dhallinyaraduna kole waxaan baaq ugu dirayaa hashan meeshan idinkaa iskale inaa investment ku samaysataan. Annagu saa uu Sheekh Salmaan sheegay, mid horena waanu soo bilownay, tanna waanu bilaabay, inaan ka tegi doonno Ilaahay baa og, laakiin ujeeddadu waxay tahay in dadka reer Berbera inay ka faa'iidaystaan. Marka waxaan jeclahay qof kastoo dhalinyaro ah oo reer Berbera ah, gobolka Saaxil u dhashay, qurbaha ha joogo, dalka ha joogo, $1 ama $10 ama $100 wuxuu ku darsan karayo inuu ku darsado, si isna taariikhda ugu gasho, lex jeclo iyo markaa igu noqoto meeluu ka qayb qaatay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dadka farakutiriska ah ilaa shalay markaa meelaha wax kala lahaana. Waxaan leeyahay war horumarka soo raaca, horumarka wax lagu noqdaa, xaasnimadu meel laguma gaadho. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaanu xarun dhalinyarada, xaruntii dhalinyarada Soyko, dhalinyarada gobolka Saaxil oo dhan, inaan maanta dhagax dhigno. Hawshan maanta guusheedii aynu taagannahay iyo dhagax dhigeedii, waxaanu cerya dhulba waxaanu u fuulay sidii ay u suurtoobi lahayd. Dariiq dheerna waanu u marnay, Ilaahayna uu nagu guuleeyey. Waana meel dhalinyarada lagu shaqayn doono oo dan guud u ah dhalinyarada gobolka Saaxil. Anigoo ah isduwihii dhalinyaradii ciyaaraha, dhalinyarada iyo dalxiiska, aad iyo aad baan ugu farxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay meel dhalinyarada u barakaysan Allah ka dhigo. Waana mahadsanti.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal ly slam. Runtii waan u hambalyeynayaa hawshan. Marka koowaadna waxaa sharaf ku leh oo ugu qiimo ku leh madaxweynaha qaranka oo runtii ahmiyadda dhulkan bixinteeda isagu lahaa. Madaxweynuhu iyadoo aan fadhiyo waxaa la kala doonansiiyey inay noqoto goob caadi oo qof caadi yeesho, iyo waxaa la kala dooransiiyo warkooda lasoo gaadhsiiye inay noqoto meel hay-adii ay ku shaqayso. Wuxuu ka joojiyey madaxweynuhu inuu noqdo hanti qof gaari leeyihi. Waxaanu door biday inay noqoto meel ummaddu wada leedahay, oo runtii aan kulankaa fadhiyay sharafka madaxweynaha iskale qaranka. Waxaa kaloo iyadana aadaan ugu mahadnaqaynaa dhallinyarta Soyka oo Axmed Abukar iyo gruubkiisa oo rag aqoon-yahan oo dhallinyaro ah waan u mahadnaqaynaayoo wax badanna way soo qabteen. Kolkii hore way jireen, iyagoo Soyka sameynayna way jireenoo hay-ad hore iyo fanka laydhaa bay ka shaqaynayeen, iyagoo halkan joogana runtii way shaqaynayeen. Ahmiyad weyn bay leedahay dhallinyarta firfircoona dadaalaysaa. Runtii waxaa kaloo iyadana aan u mahadnaqayaa meeyarka wixii uu ka suuro geliyey awooddiisa ee uu ka qabtay inay dhallinyartu helaan mowqic ay wax ku qabtaan. Idan ahmiyaddeeda runtii iska leedahay oo dhallinyarta iyo dhiirigelintooda. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddana waxay u tahay ammaan inay dhiirigeliyaan dhallinyarta, waayo doorashadii way noogu soo dhowday. Goobo qurux badan oo fooqa inaga dambeeya dee sawirkiisu yaallay, marka dhallinyarta ay galaan waxaan rajaynayaa inay marka dambe dee dhallinyartu aad iyo aad murashaxa dambena ay ugu codayn doonaan haddii Alla ka dhigo. Taasina waa ahmiyaddeeda leedahay. Cabdishakuur waxaanu isku ogeyn berigii hore ayuu igu yidhi waxaan bixinayaa meeshii Soyka, waan soo dhagax dhignay, isagii Cali Siciid Reegeliya bay ahaayeen baan filayaa, lacagtii barh baa lagaaga fadhiyaa. Markaa runtii maalintaa waxaan ku ihi waayahay. Meeyarku isagoo xafiiskayga xilligaa igu yimi oo markaa shaqo isagii badhasaabkii hore ay ahaayeen, lacagtii contributionka lagaa rabaa bay yidhaahdeen. Contributionkii waa iga diyaar.
Weliba contributionka meesha ugu horeysaan maanta ku bixinaya, waxaan ku bixinayaa seeska.
Raxiim, waxaan aada u salaamayaa guddoomiyaha gobolka, meeyarka, madaxda kale ee xafladda ka soo qayb gashay iyo Axmed oo ahaa ninkii horreeyey dhallinyarada ee deegaankan u dhashay ee dhaqdhaqaaqay ilaa intaan garanayo arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa. Inkastoo aanu baryahan bala Axmed Hargeysa kamuu imanin, haddana ishiisu kamay madhnayn inuu gobolka ku soo eego. Waxaan mar labaad dib ugu noqonayaa guddoomiyaha gobolka iyo meeyarka oo ah laba nin oo dhallinyaro ah oo runtii isla jaan qaaday oo si wanaagsan u wada shaqeeya. Anigoo gobolka muddo badan joogay ama odayaashiisa ahaa, marna mas-uuliyiinta ka mid ahaa, waxaa had iyo jeer iska horkeenayay mataqaana ama magaalada horumarkeeda waxu dhimayay waxay ahayd maamulka gobolka iyo degmadoon wada socon. Markaa labada nin ee dhallinyarada, nin barasaabkeena uu yahay meeyarka, waa laba nin oo dhallinyaro ah oo runtii aada isula jaan qaadaya, isku aragtiya. Dadkuna markuu isku aragti yahay baa wax qabsooma, bulshaduna mataqaana isu soo taagtaa. Runtii waana laba nin oo far active ah, had iyo habeen saacadii isu baahdan waxaad arkaysaa iyagoo wada jooga, waxay ka wada hadlayaan wadan sida dee anigu aan psychological u arkayo. Marka in lagu hambaliyeeyo waxa jira ayaa qurux badan. Waxaa kaloo aan u sheegayaa Saaxil iyo dadweynaheeda, Saaxil cid jeceli ma jirto, Ilaahay unbaa jecel. Waayo magacba magac u xun yahay, waxay yidhahdaan bulshada horumardiidka ah. Kowdh hadde horumardiid maaha, gobolka Somaliland lacagta ka soo baxda Berbera laga quudiyaa. Marka waxa ay tahay waxa weeye waa inaynu magacaa sidii aan laynoogu xaman lahayn aynu falogeed qabanno, aynu u muuqannaa dad horumarka jecel. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiyaha gobolka, maayarka, xildhibaanada, maxaanku idhahay, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladdan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Iyadoo beryahan dambe sida runtaa, maxaanku idhahay, ururkan hawshiisu yar xanibnayd, si wanaagsanna ay uga shaqeeyeen madaxda gobolku, madaxweynaha, madaxda gobolka, maxaanku idhahay, ciddii kasta ee ka qayb qaadatay hawshan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ururkan dhallinyaradii waa dhallinyaro firfircoon oo wax badan ka qabtay gobolka, dubna loo filayo inay wax badan ka qabtaan. Marka waanu ku mahadnaqaynaa cid allaaliya ciddii, maxaanku idhaahayey, wax la qabatay iyo ciddii, maxaanku idhahay, taakulaysayba. Maxaanku idhahay, madaxda gobolkana waanu ku hambalyeynayna iyo madaxweynaha qaranka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qayb galo xafladaha sidan oo kale ah ee la furayo, dhallinyarada loo furayo. Mid hore oo imaka hirgashayna waan joogay, maantana waxaa ii sharafa inaan tii labaad ka soo qayb galo. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay goobtan lagu horumarinayo dhallinyarada gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay Ilaahay saayigeeda ha idin siiyo. Maalka aad dhallinyarada gashataanna, hadday madaxweynaha tahay iyo hadday gobolka Saaxil tahayba, horumarrada gobolka Saaxil bay ka mid tahay. Waxaan leeyahay wixii aad gashataan, insha Allah, dhallinyarada gobolka Saaxil waa ka heli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii dee munaasabaddan waxay waa hambalyo dhallinyarada kan lagu hambalyaynayo. Aad iyo aad baan ugu hambalyan runtii dhallinyaradu inay soo dhaweyto oo wax qabato oo gobolka iyo qarankaba ay wax ka qabato. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo ciddii wax kala qabatay iyo deegaanka, aad baan ugu hambalyaynayaa. Qodob uu ku daray inaan Saleebaan oo xusbiga Kulmiya, anana waxaan leenahay anaa xusbigii dee Waddani baanu meesha inana kama madhin, qaybteeda waa joognaa annaguna waxaan leenahay waxqabadka waxbaanu ku leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladdan lagu dhagax dhigayo xafiiska ururka Soyka, innagoo u joognay markii hore ururka lagu dhawaaqay, wax badanna uu gobolka ka soo qabtay. Ummadina waxay horumar gaadhaa markay dhallinyaro u kacdo. Runtii gobolka Saaxil ama degmada Berbera marka laga hadlayo, madaxdeedu waa wada dhallinyaro, mala Cabdishakuur baaba ugu yaro weyn. Marka waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa ururka Soyka inay dadaalkay wadaanna kor u wadaan, halka ay joogaanna ay kor uga sii qaadaan, waxqabadka iyo bulshada waxay u qabanayaan ay kordhiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Inaannu ka soo qayb galno dhagaxdhiggan Loo dhagax dhigayo ururka Soyka oon runtii filayo inuu yahay urur gobolka wax badan kusoo kordhin doona. Maanta waa dhagax dhigiisii, laakiin waa urur 5-tii sane u dambeeyeyba gobolka wax badan ku soo kordhiyey. Insha Allah iminkana waxaan filayaa halkaa iyo meel ka sii fiican inuu geyn doono, maadaama uu saldhig loogu soo hagaago uu helay. Waxaanaan u mahad celinayaa maamulka gobolka oo runtii ka soo shaqeeyey sidii ururkaasi uu u yeelan lahaa xarun beys u ah oo loogu soo hagaago. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa oo runtii ka qayb qaatay xafladdan iyo dhagaxdhiggan iyo oggolaanshaha inuu dhismahan hirgalaba. Markaa waxaan leeyahay dhallinyarada gobolka wax badan bay u tari doontaa, hadday shaqa abuur noqoto, hadday dhinaca caafimaadka noqoto. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.